Athanaau lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qisatu mowti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waa mowduuca ay xertu codsadeen inaan waxoogaa ka nidhaahno. Dabcan waa mowduuc dareen leh geerida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa laga yidhaahdaana waa lagama maarmaan. Ictibaar bay leedahay in lagu cibro qaato, maxaa yeelay waxa lagu cibro qaato waxaa ugu muhiimsan geerida. Haddaynu muqadamo yar amba hordhac yar samayno, almowtu xatmun laazim, geeridu waa jid aan laga leexan karaynin, waa waddo aan la khilaafi karaynin. Dhammaan makhluuqaadka oo dhan waa waxaanay doorasho u lahayn, waa waxa dhammaan nooluhu uu ku xukuman yahay. Kullu man calayhaa faan, cid kasta oo dhulka dushiisa joogtaa inay geeriyoonayso oo maalin ay tegaysa baa Rabbi ka warramay. Wa yabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, cidda keliya ee baaqi noqon doonta waa Alla tabaaraka wa tacaala. Hada fii suurati Araxmaan. Ama fii suurati Aali Cimraan, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba inay geeri dhadhaminayso ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka warramay. Marka geeridu waa xaqiiqo qof walba soo wajahaysa amba ka hor imanaysa, waa xaqiiqo cid khilaafi kartaaba aanay jirin. Hadday cidi ka badbaadi lahayd, khayru khalqillaahi baa ka badbaadi lahaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xushmad weyn u hayay. Maxay Rabbi yidhi? Innaka mayitun wa innahum mayituun. Adna waad geeriyoon, iyaguna way geeriyoon. Dadka kale gaalkooda iyo muslimkoodu dhammaantood way geeriyoon. Waxa aayaddaasi ay u tahay malaha difaac. Waxaa Rabbigu ku yidhi suuratu Dur: am yaquuluuna shaaciru natarabasu bihi rayba almanuun. Rasuulkaa waxay odhan jireen, waynu isku daalay bay odhan jireen gaaladii, wakhtigaa inaga kaxayn doone isaga safray odhan jireen. Wakhtiga ayaa kaxayn doone, wuu inaga dhiman doonaayo, waynu ka istareexi doonnaa, kolkaasaynu ka raysan doonaaye isaga sabra. Markaasaa Rabbi leeyahay innaka mayitun wa innahum mayituun. Oo haddii adigu aad dhimato, mayagaa joogi doona? Kuwa rasuul allow kugu wiirsanaya eele wuu inaga dhiman doonaaye inaga daayo isaga sabra, mayagaa kaa dambayn baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mita fahum alkhaaliduun, waa suuratu alambiyaa. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda, adiga hortaa qofna inuu waaro maanaan siin baa Ilahi subxaana wa tacaala. Tigidhkaa cidna lama siin, maaragtay, tigidhkaasi cidna lama siin, ballanqaadkaa cidna kumay guulaysan inaanay geeriyoonin adiga hortaa. Afa in mitta fahum alkhaaliduun, oo haddii adigu aad geeriyooto, kuwa kaa soo hor jeeda eeleen natarabasu bihi rayba almanuun, mayaga ayaa noolaan doona. Ayuha alikhwa, geeridu xilli bay leedahay. Qof kasta wakhti uu ku xukuman yahay oo maktuuba ayuu leeyahay. Walikulli ummatin ajal, faidaa jaa'a ajaluhum Laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, suurat alacraaf. Wa likulli umma wa likulli shakhs, ummad kasta, xataa maa likulli shakhs, ummad kastaa waxay iska leedahay xilli loo qabtay iyo wakhti, wakhtigaasina mid ay dhaafayaan oo ay ka gudbayaan maaha. Haddaba haddaynu soo daadegno rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mar haddii loo sheegay oo uu sii ogaa oo saxaabada loo sheegay oo ay sii ogaayeen in cid kasta oo dhulka dushiisa ku nooli biduuni istisnaa, iyadoon cidna laga reebin, in cid weliba ay geeriyoon doonto, iyagoo sii ogaa oo caqiidadaa aaminsanaa, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii diintu ay kamilantay ay dhammaystirantay waxaa soo baxayay amaaraad iyo astaamo ku tusaya inay yihiin amaaraatu tawdiic, in rasuulku uu nolosha sii sagootiyaayo oo nolosha uu ka tegaayo. Amaaraad ku tusaaya ayaa beryihii dambe ee nolosha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa soo baxayay. Laakiin waa goorma? Waa markii ay diintu kaamil noqotay, waa markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu xilkiisii gutay, waa markii risaaladda addoommada la gaadhsiiyey, waa markii bulsho islaamiya uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhisay. Ayaa ugu dambayntii noloshiisa sanadadii ugu dambeeyey waxaa muuqanayay daharat amaaraatun min afcaalin wa aqwaal. Waxaa soo baxayey amaaraad iyo tilmaamo iyo tusaalooyin ku tusaaya in xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu adduunka joogayo inay soo gaaban tahay. Haddaynu amaaraadkaas iyo tusaalaadkaa soo qaadanno, sannadii 10aad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu rasuulku Mucaad u diray Yaman buu u diray Mucaad. Wuxuu ku yidhi oo waxyaalihii uu ku yidhi ka mid ahaa: yaa Mucaad, innaka casaa an laa talqaanii bacda caami haada. Yaa Mucaad, Mucaadna dadkii rasuulku uu jeclaabo ayuu ka mid ahaa. Ninka Mucaad la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inaanad sanadkan kadib ilaba kulmin. Waa ishaaro. Rasuulku waan dhimanayaa muu odhan, laakiin muxuu yidhi? Waxaa laga yaabaa sanadkan kadib, ilaa Mucaad waa la dirayaa, Yaman baa loo dirayaa, muhimmad iyo xilgudasho ayaa Mucaad loo dirayaa. Yaa Mucaad, innaka casaa anlaa talqaanii bacda caami haada. Fabakaa Mucaad. Maxaa yeelay wuxuu gartay annahu alfiraaq, in rasuulku calayhi salaatu wasalaam dardaaran ishaarayo, inuu rasuulku dardaaran bixinaayo ayuu gartay, oo nin caqli badan buu ahaa. Kadibna wuu ooyey Mucaad radia allaahu canhu. Waa ishaara inaanad sanadka kadib inaanad arag baaba laga yaabaa buui. Marka taasi waa qodob. Arrin labaad oo ishaaraada, khudbadda lee khudbatulwidaac ee aadka u qiimaha badnayd ee xajadii keliyahayd rasuulku uu xajiyey maalintii Carafo, khudbaddii uu jeediyey waxaa ka mid ahaa: yaa ayuhannaas, dadow, ismacuu qowlii, odhaahdayda dhegaysta, hadalkayga maqla, waanadayga qaata. Fa innii laa adrii lacallii laa alqaakum bacda caami haada bi hada almowqifi abadan.
Siiratu Ibni Hishaam bay ku taallaa qisadaas. Ayuhannaas, dadow, ismacuu qowlii, hadalkayga maqla, dhegaha u dhaadhiciya, maskaxda u dhaadhiciya, qalbigiinnu ha weeleeyo. Fa innii laa adrii, anigu ma ogi, lacallii waxaaba laga yaabaaba laa alqaakum inaanan idinkulaba kulmin bacda caami haada bi haada almowqif. Waa meeshii xajka, waa muqadasaadkii la joogay, inaanan dib idinkula kulmin baa halkan laga yaabaaye. Waar iga guntada, fariimaha iga qaata buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa maxay? Waa dareen kale, waa dareen dardaaran muujinaya oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanadadii noloshiisa ugu dambaysay laga hayo weeyaan. Khudbaddaas khudbatulwidaac la yidhaahdo waxaa kaloo ka mid ahaa waqad taraktu fiikum, waxaan idinka tegey buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa tegey weeyaan, waxaan idinka tegey maa lam tadiluu bacdu in ictasamtum bihi kitaab ullah. War wax haddii ay aan haddaad qabsataan shay, haddaad qabsataan aydaan habaabin ayaan dabada idinka tegay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhaxal baan idiin dhigay buu leeyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaydaan jid aydaan habaabin ayaan idiin jeexay. Ayuha alikhwa, waxay ila tahay dee cid kastooo diinta ka leexata, cid kastoo kitaabka alla ka leexata, cid kastoo sunnaha rasuulka ka leexata calayhi salaatu wasalaam way habaabaysaa. Asalka diinta islaamkuna waa qur'aanka. Asalka almasdaru alawal ila waa kitaabullaahi buu rasuul bihi kitaabullaahi. Ama sunna, sunnadu marka kitaabka oo masdarul awalah, iyadana waxa waa almasdar thaani, waa masdarkii labaad, waa ishii labaad laga qaday. Sunnadu saddex unbay mid noqotaa, saddex unbay mid noqotaa. Midi waxa weeyi weliba labaa u badan, ka u dambeeya waan ishaarta waa qaliil. Imaa inay noqoto sunna mu'akida, ama ay noqoto sunna mufasira, ama ay noqoto sunno la timaado axkaam aanu qur-aanku ka hadal. Dhammaan axaadiista rasuulka iyo aqwaasha rasuul allahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam labadanaa u badan inay tahay mu'akida, wax qur'aanku ka warramay ayuunbuu xadiiskuna sii akidaya. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, qur-aanka aad bay ugu soo 80 jeer ayay siiqadaasi tasaariiftooda ay ku soo noqonoqotay. Marka rasuulku wuxuu yihi buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatin an laa ilaaha ila allah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa. Marka xadiisku labada u badan mid waa kaasoo wax qur'aanku uu ka warramay buu ka warramay wuu akidayaa. Qodob labaad oo aad u qiimo badan waxaa weeyaan yufasir, wuu fasiraya, qur-aankii buu fasiraya. Aqiimu salaata wa aatu zakaata baa la yidhi. Haddaad qur-aanka 114-ka suuradood akhrido, shanta salaadood xilliyada la tukanaayo kama soo helaysa. Dabcan ishaaraad baa jira. Aqimi salaata darafaya nahaar wazulafan min aleyl ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Ishaaraad baa qur-aanka ku jira, laakiin salaada tukada buu qur-aanku intaa ku soo celceliyaa. Laakiin shanta gooree la tukanayaa waa goorma oo mufasala oo waadixa laga heli maayo. Marka sunnadu qur'aanka way fasirtaa ama way akidaa, laakiin xukun aanu qur'aanku la iman inay sunnadu keentaa way jirtaa, laakiin aad bay u koobantah. Markaa rasuulku muxuu yidhi? Kitaabkii Ilaahay baan idinka tegey, kitaabka Allah haddii aad qabsataan ma lumaysaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulku Calayhi salaam khudbaddaa uu dhammeeyey maalintaa Carafo, khudbatulwidaac uu dhammeeyey, nuzila calayhi qowluhu tacaala, waxaa lagu soo dejiyey alyawma akmaltu lakum diinakum. Alyawma maanta waa yowmu Carafa, waa maalinta Yuhuuddu yidhaahdeen macaashir alyahuud, haddii annaga aayaddani ay nagu soo degto la jacalnaa yowmaha ciida, maalintaas maalin fantasiye ah iyo damaashaad iyo raynrayn baanu ka dhigan lahayn bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Diin islaam baan idinka raalli ahay, diintiinni waan idin dhammaystiray, nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan idiin dhammeeyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Casharkii waa idiin dhammaaday. Soo war dhammaaday maaha, waa isla maalmaha waad arkaysaan. Casharkii waa idiin dhammaaday. Ummatu Maxamed aad tihiin, xerta carruurta maadan markay qur-aanka dhammeeyaan ayaa waa la gelbin jiray, waxaa leeyahay qur-aanka casharkii baa u dhammaaday haakada. Marka maxay suuratu? Waa suuratu lmaa'ida. Waxaa la yidhi casharkii wuu idiin dhammaaday. Haddaad suuratulmaa'ida u fiirsatana aayadduna keliya maahae, waxay ku tusaysaa inay tahay xaalxaalkii ugu dambeeyey ee diinta islaamka. Sidaa awgeed bay suuratulmaa'ida ilaa 16 jeer bay socaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa suuradda ugu badan ee qowlkaa soo celcelisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaa 16 jeer bay soo celcelisaa. Suurado badan baa ka dhaadheer suuratulmaa'ida oo suuradaha madaniga ka horeeya hadday tahay Albaqara, Aalu Cimraan iyo Annisaa, saddexduba way ka dheer yihiin. Midna 16 jeer ma soo celcelinin yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka laga tago aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum laga tago, waxaa laga waa xaalxaalkii ugu dambeeyey suuratulmaa'ida. Taasina waa qodob oo maxaa Ilaahay yidhi? Casharkii waa laydiin dhammeeyey, rasuulku xilkiisii wuu gutay weeyaan. Marka qofka ishaaraadka waxaa la yaa Cumar wuu ooyayo, waxaa la yaa amiir, yaa Cumar baa markaa dee amiir maaha, waxa Cumar maxaa kaa oohinaya? Waxa le nimcadii baaba la taam yeelaya. Wuxuu yidhi shay ma jiro taam noqda ilaa uu naaqisa buu yidhi. Shay taam ma noqdo, hadduu shay taam noqdo naqsi unbuu bilaabaa buu yidhi. Halkaasuu ka eegayaa. Qodob kale oo ku tusaya ishaaraadkii xilliyadii rasuulka inay soo dhowaadaan waxaa ka mid ah sanadkii ramadaanada, sanadkii wuxuu ictikaafi jiray 10 maalmood, laakiin sanadkii noloshiisa ugu dambeeya wuxuu ictikaafay 20 maalmood rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa haadihi ishaara, dadaal kale in rasuulku uu kordhinaayo ayay ku tusaysaa. Sanadadii hore 10 maalmood buu bishii ictikaafi jiray, laakiin sanadkii ugu dambeeyey 20 cisho ictikaafay. Waa qodob. Qodob kale waxaa kale oo jirta sanadka Malaku Jibriil ramadaantii intuu u yimaado ayuu qur-aanka la akhriyi jiray. Qur-aankii samada laga keenay ee dhulka la keenay baa la jeegaraynayaa sidii loo soo dejiyey in loo xifdiyey. Markaa mar buu la maqraysan jiray Malaku Jibriil rasuulka, laakiin sanadkii u dambeeyey laba goor buu la akhriyey. Waa jeekinkii ugu dambeeyey weeye. Waa la jeegaraynayaa, waa saxitaankii waa dhegaysigii ugu dambeeyey. Waxaynu 20 maalmood buu ictikaafay, laba goorna qur-aankii ayaa laga dhegaystay. Waata macallimiintu carruurta qur-aanka ay u dhigaan. Alxamdulilah, imka qur-aanka meel fiican baan ka baraynaaye. Waata saa samaysa. Fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim waxaa ku jira in Caashi Faaduma ay tidhi asara ilaya abi siran, waxay tidhi aabbahay baa sir ii sheegay, waxbuu hoos iigu sheegay. Faqaala lahaa Wuxuu rasuulku inantiisii uu jeclaa ku yidhi: ina Jibriila kaana yucaaridunii alqur'aana kulla sanatin mara. Markuu Jibriil wuxuu qur-aanka ii soo bandhigi jiray sanadkiiba mar. Wa innahu caaradani alcaama, sanadkan laakiin wuxuu ii soo bandhigay maratayni, laba jeer. Walaa araa ana alajala qad ilaa walaa araa alajala ilaa qad iqtarab, in ajashi ay soo dhowaatay mooyaane arrintaasi inaanay ujeedda la'aan inay tahay umaan qaadan buu yidhi. Inay ujeeddo tahay ayaan u qaatay in sanadkan laba goor la ii soo bandhigo, laba goor la iga dhegaysto. Taasina waa qodob kale oo waa maalmihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ishaaraadkii muuqanaayey weeyaan. Waa ishaaraadkii muuqanaayey, wax aad iyo aad runtii muhiimoo ay tahay inaynu dhegaysanno oo markaynu duubanno aynu dib u dhegaysanno. Waa daris runtii aad iyo aad muhiim u ah weeye. Anuu runtii dariskan qisatu mowti nebiy xataa iyadoo muxaadara laga sameeyo anu ma dhegaysan, annaga weligay muxaadaro hore kama gelin. Laga yaaba markaan taariikhda ka inaan hadlaayo, dabcan waan ka hadlay, laakiin weligay mawduucaas qisatu mowti nebiyi sheekh muxaadaraynayana maan soo fadhiisan, ana waxba kamaan odhanin, laakiin waa qodob aad iyo aad u muhiima. Waa kow. Waxaa kale oo xajatulwidaac, xajkii sagootintaaba la yidhaahdaa. Waxyaalaha uu rasuulkii waxaa ka mid ahaa: khuduu cannii manaasikakum, waar acmaasha xajkiinna iga qaata, fa lacallii laa axuju bacda caami haadaa. War waxaa laga yaabaa sanadkan kadib inaanan soo xajiyine, war acmaasha xajkiinna iga qaata wi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xajkaa xaj ka horreeyena ma xajiyin rasuulku, mid ka dambeeyena ma xajiyin. Xaj keliyuu rasuulku xajiyey, laakiin dhowr goor buu cumraystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi? Khuduu cannii manaasikakum, waar acmaasha xajkiinna iga qaata, wuxuu xajkiinnu idinkaga ansaxaayo iga barta. Fa lacallii laa, waxaa laga yaabaaba laa axuju inaana soo xajiyin bacda caami haadaa, sanadkaygan kadib inaanan soo xajiyin baa laga yaabaaye iga qaata. Kaasina waa dardaaran kale oo ishaaraadkii hore aynu soo sheegnay aan ku darayno, aan ku biirinayno weeyaan. Maalmahaas ayaamu tashriiqa, maalmaha xajatulwidaac, fii awsadi ayaami tashriiq waxaa soo degtay idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbik ilaa aakhiri suura, facarafa annahu alwidaac. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dareemay inay tahay rasuulka oo ambabaxiisa loo sheegayo. Idaa jaaa nasrullahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, jamaacaat jamaacaat. Sanadka sagaalaad waxay caamulwufuud baa la yidhahdaa taariikhdaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meel walba wax ka imaaya wufuud: yaa rasuula allahi, naxnu wafdun min bani fulaan bani fulaan, naxnu wafdun min kada wa kada, min makaanin kada wa kada. Caamulwufuud baa la yidhaahdaa. Maxaa yeele sanadii sideedaad ayaa waxay ahayd sanadii fatxu Maka ay dhacdiba. Ayuha alikhwa, markaa sanadkaasi waa suuraddaa soo degtay. Suuraddaana waxaa laga qaatay in ay tahay rasuulka geeridiis inay dhowaatay. Haddaba sanadii 11aad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulku si aan caadadiisa ahaan jirin wuxuu u baxay ilaa Uxud. Uxud buu u baxay. Fa sallaa cala shuhadaa, shuhadaa Uxud buu rasuulku ku soo dul tukaday, kalmuwadici lilaxyaa'i waalamwaat, isagood moodo in rasuulku dadkan dhintay sidii kuwa nool uu sagootiyayey inuu kuwa dhintayna usii sagootiyaaya. Ishaaradaasi ayaa meesha laga qaadanaya. Markaa sanadda 11aad rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu reer Uxud ku soo tukado. Isla sanadkaasi Isla maalmaha sanadka ma isla maalmahaasi intuu habeenbarh rasuulku baxay muntasafu leyl ayuu u baxay ila albaqiic, baqiic xabaalihii Madiine saxaabada lagu aasayay. Fastakfara lahum, Ilaahay buu dembi dhaaf buu soo weydiiyey, Allah idiin dembi dhaaf. Waxaasoo dhan kullu haadihi alishaaraat wa kayruhaa waxay ku tusaysaa in rasuulku uu macasalaamayn wado, in rasuulku uu sagootin wado, in rasuulka maalmihiisu ay soo koobanayaan, ay soo gaabanayaanba. Intaasoo dhan laga dareeray. Suuraddaa la yidhaahdo suuratu Nasri ayaa xilligii Cumar binu Khadaab ayaa markuu odayaasha waaweyn rasuulka uu la tashanaayo, Ibnu Cabbaas buu u yeedhi jiray, Cabdillaahi ibnu Cabbaas. Markaase ila waa bini-aadmiya, waxay odhan jireen Cumar binu Khadaab inanka yar muxuu naga hoos wadaa, annaba carruur laa la-eg baanu leenahay. Eegata waa iska waa bini-aadmi. Cumar binu Khadaab wiilkan yar carruur laa la-eg baanu leenahay, muxuu naga daba wadaa? Deedna maalin buu saxaabadii si uu u tusiyo makaanatu ibni Cabbaas, Cabdillaahi ibnu Cabbaas makaanadiisa iyo aqoontiisa si u tusiyo ayuu yidhi, waxaad ii fasartaan idaa jaaa nasrullah. Cumar wuxuu ii fasira. Dee mida halka waxaa la bilaabay nin waxaa la yahay, waxaanu arkaynaa dee markii Ilaahay uu diintii kaamil yeelay rasuulku inuu mahadnaqo ayaanu arkayna. Ilaahay u mahadnaqo. Wuxuu hadda Ibnu Cabbaas maxay kula tahay? Aniga waxay la tahay inay tusayso geeridii rasuulka calayhi inay soo dhowaatay. Taas anigana saasa ila tahay Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Waxaa yeelay Nebi Maxamed waa addoon uu u ducay, allaahumma faqihu fi ddiin wa callimhu ta'wiil. Allaahuma faqihu fi ddiin Ibnu Cabbaas wa caalima hadihi alumma wa turjumaan alqur'aan ayaa la yidhahda. Ninkii qur'aanka turjumay baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi wuu u duceeyey, allaahumma faqihhu fi ddiin, ilaahu diinta fahamsiiya, wa callimhu ta'wiil, tafsiirkana bar. Waxaan u soo gudbaynaa bidaayat almaradi, xanuunkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam bilowgiisii. Kaynu muqadamaadkaa ka soo hadalnay, kay soo sheegnay geeridu inaanay meel looga lexdaa jirin. Dabayaaqada bisha Safar la yidhaahdo sanadii 11aad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu maalin rasuulku ka qayb galay janaaso Baqiici lagu qabtay. Rasuulku janaasuu ka qayb galay. Falamaa rajaca, markuu janaasadii ka soo noqday rasuulka calayhi salaatu wasalaam xanuun baa ku bilaabmay. Dariiqii soo socday madax xanuun baa rasuulka ku bilaabmay calayhi salaatu wasalaam. Xanuunkaas maalintaa ku bilaabay, fashtadda maraduhu shay-an fa shay-an fa shay-an xataa laqa Allah tabaaraka wa tacaala. Xanuunkaasi wuu soo kordhaayey uun ilaa ugu dambayntii uu rabbigii la kulmay. Waqad kaana yusalli binnaas, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo xanuunsanaaya, xanuunkiisaas ilaa 2 usbuuc muu dhaafin, ilaa 2 usbuuc muu dhaafin. Maca daalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka 3-4 cisho dabadeed marka laga reebo intaa ka horraysay labada usbuuc, inta horena ilaa 10-kaa cisho isagoo xanuunsanaaya ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka ayuu tukinayay. Marka salaadu meela lagagama tegaayo, sina lagagama tegaayo. Haddii cidi intay meel darajo gaadho salaadda ay dhaafayso, waxaa laga dayn lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo waqad waramat qadamaahu, oo markuu cibaadaysan jiray ay gomadihii barareen. Oo Caasha tidhi, maxaad rasuul allow naftaada saa ugu dhibaysaa? Waqad qafara allaahu maa taqadama min dembik, iyadoo Ilaahay dembigaagii kaa dhaafay kiisa hore iyo kiisa dambaba, maxaad isu dhibaysaa bay ku odhan jirtay. Wuxuu odhan jiray, afalaa akuunu cabdan shakuura. Caashay, haddii la imaamuusay addoon mahadnaqa miyaana noqonayn buu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Labadaa usbuuc ayuu rasuulku ahayd geeridiisu. Markii xanuunku uu ku sii siyaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Isna wuu jeclaa rasuulkiiyo waxaa loo gaar yeelay in lagu baxnaaniyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam gurigii Caasha bintu Abibakar oo ahayd oorida keliya ee uu inannimo ku guursaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyana way dabiibi jirtayoo kaanat taqra'u calayhi bilmucawadaati waaladciya allatii xafidatha min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Mucaawadaadka iyo qul acuudu birabbi innaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul wallaha iyo suuradaha dawada ah ayay ku akhriyeysay. Waxaa kaloo ku akhriyeysay ducooyinkii rasuulka ay ka maqashay, weliba gacanta rasuulka ayay ugu tufi jirtay maaray liyanaala bibarakatihaa, si rasuulku intay ugu tufta isagu isu marya calayhi salaatu wasalaam. Marka Caaisha maalmahaasi rasuulka way dabiibaysay calayhi salaatu wasalaam. Wa fii ayaamihi alakhiira, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalmihiisii ugu dambeeyey rasuulku isagoo xanuunsanaya masaajidkii baa la wa huwa macsuubu ra'si, isagoo madaxiisu duuban yahay, xanuun badan baa haya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo madaxiisu duuban yahay ayaa masaajidka la soo geliyey xataa jalasa cala almimbar, ilaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu mimbarka fuulay. Wa khadaba annaasa wannaasu mujtamicuuna xawlahu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii buu u khudbadeeyey iyagoo ku hareeraysan. Waxyaalihii waa maalmihiisii ugu dambaysay. Waxaa ka mid a waxyaalihii uu yidhi: lacnatullaahi cala alyahuud waannasaara ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida. Waa tartaan sidiisa ah ee kada u fiirso, qofka caqliga u fahmaya. Muxuu yidhi? Lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara, yuhuud iyo nasaara cala allaha ku dhacdo, maxaa yeelay ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, qubuurtii ambiyadooda waxay ka dhigteen masaajida, masaajid bay ka dul dhisteen ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxay leedahay qaatala allaahu alyahuuda waannasaara, waa isku mid, qaatala iyo lacana waa isla mid. Qaatala allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida. Micnaheedu waxa weeyaan, war qabrigayga masaajida ka dhiganina. Haddaan qabriga Nebi Maxamed masaajid laga dhiganayninna, qabri kalena masaajid laga dhigan maayo abadan. Diinteennu caqligeenna maaha, diinteennu waxa weeyaan waa shay laga qaadanaya min aladilati sharciya, dalaa'isha sharciga, daliilada sharcigaa laga qaata diinta Nebi Maxamed. Marka wadaad iyo waran leh mid xabaashiisa masaajidka la dhex gelinaya oo shareecada Maxamed iyo ogoshahay meesha ma yaallo. Bukhaari iyo waxaa wariye Muwada. Ayuha alikhwa, wa kaana sala allahu calayhi wasalam maca maa kaana bihi min shiddati almarad kaana yusalli binnaas. 4 cisho wixii ka horreeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka ayuu tukinaayey. Wa qabla wafaatihi biyowm, rasuulka geeridiisii maalin ka hor, ictaqa qilmaanahu, addoomihii uu haystay rasuulku wuu iska xoreeyey. Waa maalin ka hor. Wa daca alxasana waalxuseyn, Xasan iyo Xuseenna wuu u yeedhay, faqabalahumaa wa awsaa bihimaa khayran, khayrna wuu u dardaarmay. Wa dacaa aswaajahu, waa maalin ka hor, ooriyihiisiina wuu u yeedhay, fawacadahunna, iyagana wuu waaniyayo. Dumarku way qalbi jilicsi, iyaguna rasuulku wuu waaniyey calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin ka hor. Wa awsaa binnaasi, dadkii wuxuu u dardaarmay oo yidhi: asalaah asalaah wamaa malakat aymaanukum. Karara daalika miraaran, asalaa asalaah wamaa malakat aymaanukum. War salaada ha la xejiyo, salaada ha la xejiyo. Waxaa kaloo xuquuqda aad iska ilaalinaysaan, addoonta aad milkidaanna iyana xuquuqdooda iska ilaaliya. Haddii cidi xuquuqul insaan is ilaaliso, islaamka ayaa ilaaliya. Islaamku xilligii islaamku uu soo degay, tiyoo la is-addoonsado ayuu islaamku soo degay. Islaamku is-addoonsigii muu manciyin, laakiin muu dhiirin. Daa'iman Wuxuu doonaya in la isxoreeyo dhammaan kafaaraadka badankood. Waxaad ku arkaysaa ow cidqo raqaba, raqaba, yacni waxyaalo fara badan islaamku wuu dadka wuu xoreynayey, laakiin iyadoo dadka muslimiintu iyagoo haddii dad laga qabsado gaaladu ay addoonsanaysa iyo kuwooda inaan la addoonsanin, siyaasad aan fiicnayn bay noqon lahayd. Marka taasna siyaasa weeye. Waa maalin ka hor wuxuu u yeedhay rasuulka caley, wuxuu xoreeyey addoommihii, wuxuu sadaqaystay 7 diinaaru hayey, hubkii uu haystayna muslimiinta ayuu siiyey rasuulka calayhi salaatu. Anu waxba ku qaban maaye, maanta idinka idiin yaalaay. Hub wuxuu lahaan rasuulku u siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ka dadkiina wuxuu u dardaarmay salaad. Wa fi laxadaati alakhiira, laxadaadkii nolosha rasuulka calayhi salaam ugu dambaysay, markii dhibaatada ku korodhay, markii culaysku ku batay, biyo meesha yaalla ayuu gacanta gelinaayey, kulaylka haya ayuu jidhkiisa ku masaxaayey. Ilaahay sakaraadka Allah inoo sakhiro. Wuxuu lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, alla mooye allah kale ma jiro. Sakaraddu culays bay leedahay, geeridu culays iyo sakrad bay leedahay, waa diidaamaysaa weeyi. Famaata yowmaha sala allahu calayhi wasalam. Maalintaasi oo maalin isniina ayuu rasuulku wafaaday calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana daalika yowm alxusn, maalin saxaabada ku tiiraayo badan bay ahayd. Markii warkii magaalada Madiine gaadhay, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: maa ra'aytu yowman qad kaana axsana biyowmi dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Maalintii Nebi Maxamed isagoo Maka ka yimid uu Madiine noogu yimid, ee dhallinyaradu rag iyo dumarba ay saqafyada wada fuuleen iyo dhirta, dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, ay halkaa ka bilaabeen. Maaragtay, maalintaasi maalin nooga farxad badan may jirin, maalin nagaga murug badanina may jirin buu yidhi, min yowmi maata fiihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Maalintaasi dadka qaarkood way iskaga daadatay. Laba qof baynu mowqifkooda sheegi doonaa, in yaroo koob baynoo hadhay. Mid waa Cumar binu Khadaab. Sida siiratu Ibnu Hishaam ku taalla, Cumar binu Khadaab markii la yidhi rasuulka Ilaahay wuu wafaaday, ma dhici karta buu yidhi, ina rijaalan min almunaafiqiina yascumuuna ana rasuula allahi tuwufiya wa ina rasuula allahi maa maat. Dad munaafiqiina baa waxaan akhriyay, brobaganda akhriyay Cumar bin Khadaab, waa in madaxa laga guraa buu, munaafiqiin ba balaayo akhriyayse. Nebi Maxamed ma dhimanin, walaakin dahaba ilaa rabbihi kamaa dahaba Muusa bnu Cimraan. Sidii Nebi Muuse uu rabbigii ugu tegey ee uu 40 habeen kadib uu soo noqday, rasuulku wuu soo noqonayaa. Haakada intii la yidhi Nebi Muuseba wuu dhintay, wuu soo noqday, Nebi Maxamedna wuu soo noqonaya. Hada mowqifu Cumar, maca isagoo nin adag ahaa, haddana maalintaa waa iskaga daadatay. Dhalinyarada waxay dhahdeen, war hebel maanta waa iskaga daadatay bay dhahdeen, waa iskaga daadatay, waa iskaga daadatay Cumar binu Khadaab. Abubakar oo subaxdaa moodii rasuulku yar maqan yahay oo guri xaafad yar koona ah ka yimid ayaa yimid. Fa dakhala almasjida, masaajidkuu soo galay isagoon cidna la hadal Abubakar, xataa dakhala calaa Caa'ishata, inantiisii weeyeeba wuu u galay. Fatayamama rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu u qastiyey. Wa huwa muqashin bisawbin xabir, isagoo maro barabarale ku duuban yahay ayuu rasuulkii u soo galay. Fakashafa can wajhihi facalima ana alxaqa qad jaa, wuxuu deedna gartay in xaqi uu yimid. Faqabalahu wa bakaa, wuu rasuulkii ayuu dhunkaday, wuu ooyey. Deedna wuxuu yidhi: laa yujmicu allaahu calayka mowtatayn, rasuul allow, laba geeriyood alla kuu kulmin maayo, mar unbaad dhiman lahayd. Ama almowt Ama almowtata alatii kutibat calayka faqad mitaha. Uu arkay in xaqii yimid buu arkay. Dawakii Cumar bin Khadaab kaba kuma dhicin. Wuxuu arkay in xaqii uu yimid buu arkay, waanu ku qancay Cumar bin Khadaab. Uu soo baxay, deetana dadkii ayuu u yimid. Wuxuu yidhi: "Ijlis yaa Cumar, war Cumarow, bal iska fadhiiso." Fa abaa Cumaru an yajlisa. Cumar wuu wareersan yahayo, inuu seef buu lulayaayo. Wuxuu leey: "Wallahi ninkay rasuulka Ilaahay baa dhintay, madaxaan kaga jaraya." Deedna Abubakar waa soo baxay. Fa aqbala annaasu ilayhi. Wuxuu Cumar, Abubakar wuxuu yidhi: "Ilaya ayuha annaas," sida ay taariikhuhu qoraan, wardadiyo xaggayga. Waxay u tegeen Cumar, Abubakar bay u tegeen. Wa taraku Cumara. Fa qaala Abubakar, ereyadan carruurta loo dhigo ayuu sheegay: "Amaa bacd, man kaana minkum yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat." Waardadow, ninkii Nebi Muxamed caabudaayadou, Nebi Muxamed waa geeriyooday. Waman kaana minkum yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ninkii Alla caabudaayadow, Alla waa xay, mana geeriyoonaayo. Markaasuu wuxuu akhriyay: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata oo qutila inqalabtum calaa acqaabikum." Waa Nebi Muxamed wuxuu ahaa rasuul isaga hortii ay rasuuli jirtay. Haddii uu wafaado amba la dilo, miyaad gaaloobaysaan baa Qur-aanka ku taalay. Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shayan. Qofka dibu ridooba Nebi Maxamed dabadii, Ilahay waxba yeeli maa. Wasayajzi illaahu shaakiriina haabitiin. Dadka sugnaada Nebi Maxamed kadib, kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr siinaya. Sida Siciid ibnu Musayib uu sheegay, Bukhaarigana ku taala, Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: "Wallaahi markii uu Abubakar aayadda akhriyey ayuu caqligu igu soo degay, facalimtu anna rasuula Allaahi qad maat." Markaasaana yaqiintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaa wixii ka dambeeyey rasuulka qabanqaabadiisa baa la bilaabay. Qiso yar baa jirto, khilaaf xagga intaan rasuulkaba la aasin ayay Ansaari waxay yidhaahdeen: "Yaa rasuulka kadib yaa hoggaanka qabanaya?" Qisadaas waa qiso aanan jeclayn inaan xaggaa u tadaruqo, laakiin rasuulkii oon la aasin bay Ansaari goonuu baxday. Ugu dambayntiina Ansaar iyo Muhaajiriin waxay ka heshiiyeen intaan rasuulkaba muxua la aasin in Abubakar uu noqdo. Qisadaas uma bambaxayno, laakiin waa wax laga heshiiyey in Abubakar laga dhigo rasuulka kadib muxuu ahaa khaliif. Kadibna rasuulka tajhiiskiisi iyo qabanqaabadii aaskiisa ayaa la bilaabay, maaragtay, ayaa la bilaabay. Maalintii Salaasada, maalin Isniina buu rasuulku wafaaday calayhi salaam wasalaam, geelkii hore. Maalintii Salaasada ayaa rasuulka la maydhay calayhi salaatu wasalaam, min kayri an yujariduuhu min hiyaabi, isagoo dharka laga saarin ayaa rasuulka la maydhay. Waxaa maydhitaankiisii ka qayb galay Cabbaas oo adeerkiya iyo Cali bin Abi Taalib iyo Alfadl iyo Qasam oo ilmo Cabbaasa qoyskiisii iyo Usaama binu Sayd iyo dad kale ayaa ka qayb qaatay. Waate waagii hore ay dambe odhantay Caaisha radia allaahu canha: "Haddii aan wixii isoo dhaafay iminka aan soo qaabili lahaa, khibradda maanta aan leeyahay aan lahaan lahaa, Nebi Maxamed cid kalema maydheen," ayay odhan jirtay radia allaahu canha. Kow, rasuulkii baa ayaa la maydhay. Kadibna waa la kanfay. Saddex maro ah cadcad baa rasuulka lagu kanfay calayhi salaatu wasalaam, oo aan qamiis iyo cimaamad midna lahayn. Kadibna waxaa la yidhi: "Halkeen ku aasna?" Dadna Abubakar baa wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay rasuulka oo leh: maa min nebiyin, nebi ma jiro ilaa meesha uu ku dhinto unbaa lagu aasaayey." Furaashkii u yaallay unbaa laga qaaday, halkii unbaa loo qoday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meel kaleba lama geyn, halkii ayuunbaa loo qoday. Deedna markii waxaa la bilaabay in lagu tukado. Wa dakhala annaasu alxujrata arsaalan casharatan fa cashara, dadku toban toban ayaa loo soo galay. Yusalluuna calaa rasuuli illaahi walaa yaumuhum axad. Qofna Rasuulku innaga sideennan jamaca la tukado, rasuulka jamac laguma tukada calayhi salaatu wasalaam. Qof qof baa laysaga tukanaayey. Asbaabta qof qof keentay culimmada way ka hadlaan, waxba ku daali mayno. Waxaa uun sugan in aan rasuulka shaqsi shaksi loogu tukaday. Laba qol, laba albaabu lahaa, midna waa laga gelaayey, midna waa laga soo baxay. Waayo masaajidka rasuulku qolalkiis guruus masaajidka u furaaye, toban toban baa loo gelaayey. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kolkii horse ku tukaday ahlu cashiiratih, rasuulka ehelkiisii u dhowdhowaabaa ku tukaday. Uma almuhaajiruun, kadibna muhaajiriintii baa ku tukatay. Uma alansaar, kadibna ansaartii baa ku tukatay. Wa sallad calayhi nisaa, kadibna dumarkii baa ku tukaday bacda rijaali. Uma salla sibyaanu, ugu dambayntiina carruurtii baa rasuulka la soo geliyay calayhi salaatu wasalaam oo rasuul Allahi Muxamed ku tukaday. Waxaa nabiyullaahi Muxamed la aasay leylata alarbicaa, habeenkii arbacaad, isagoo maalintii isniintii gelinkii hore dhintay, habeenkii arbacadii baa rasuulka la aasay. Waxaan ku gebagabaynaynaa: nashhadu yaa rasuula Allaahi annaka ballaqta risaala. Rasuul Allaahi Maxamedow, waxaanu markhaati ka nahay inaad diintii gaadhsiisay. Wa addayta alamaana, ammaanadii Alla kuu soo dhiibay inaad gudatay baan markhaati ka nahay. Wa nasaxta alumma, inaad ummaddii u nasteexaysay baanu markhaati ka nahay. Wa jaahadta fi llaahi xaqa jihaadihi xataa ataaka alyaqiin, ilaa intay geeridu kaaga imanaysay inaad diinta jihaadkeeda ku jirtay baanu markhaati kaaga nahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ceelalyo fiican nooga dhiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Annana waan tegi doonaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkii iyo diintii uu ku baxay Nebi Maxamed annagana in Alla nagu saara ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.